Aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidaan horey u sheegnay, insha Allahu tacaala, ruuxii su-aal weydiinaya sheekha halkan uu soo istaagahayaa. Su-aasha ugu horeysa, sheekh, saa'il baa wuxuu weydiinayaa nin qaraabo aan nahay oo waxba aanan haysanin, inaan isaga aan ka bixiyo iyo inaan sakaatulfitriga isaga aan siiyo, keebaa ii fadli badan ama isaga u fiican?
Ku celi.
Isaga waxba ma haysto, marka inaan ka bixiyo sakaatulfitriga isaga laftiisa iyo caruurtiisaba iyo inaan tayada aan siiyo, teebaa fadli badan?
Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alay wasalam. Sakaatulfitrigu waa sako oo ka waajibtaa bini aadamka jidhkiisa, gaar ahaan muslimiinta. Waxayna ku waajibaysaa ruux kasta oo muslim ah oo awoodi kara, sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, ama lab ha ahaado, dhadig ha ahaado, xor ha ahaado, addoon ha ahaado, ha yaraado, ha badnaado, ha weynaadaan dhihi lahaa. Marka cidda la siinayana waxaa uun shardiga inuu miskiin yahay, inuu miskiin yahay unbaa shardiga. Tuhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath wa tucma lilmasaakiin. Miskiinkaasi hadduu xigtadaada yaho, qaraabo yahay, sakaatulfidriga u diidi mayso inaad qaraabo tihiin, inaad ilma adeer tihiin, inuu adeer kuu yahay. Marba hadduu miskiin yahay, sakaatulfitriga waa la siin karaa, isagii carruurtiisa waa la siin karaya. Marka saan su-aasha fahmay, jawaabteedu hadday sidaas tahayna okay, haddii kalena waa lagu celin karaa. Nacam.
Wuxuu yidhi beddelkaad isiin lahayd aniga iga bixi.
Beddelka
aad isiin lahayd aniga carruurtaydaba naga bixi, dadka la sii.
May, sax ma aha. Sakaatulfitrigu markaad adigu bixiso oo aad cidda kale eed siinayso kaa guddoonto oy kaa qaadato, bay iyaduna iska sii bixin kartaa haddii markaasi ay iska sii bixinayso. Laakiin tii aad isiin lahayd aniga iga bixi, oo marna adigu isu niyood inaad iska bixinayso, marna inaad aniga iga bixinayso u niyood, sax maaha. Leanna waxaadan qibdoonin oodan la wareegin maba aada yeelaninba, seed sakaatulfiri isaga bixinaya? Marka hore waa inaad guddoonto ood la wareegto, ama wakiilka oo dirsatay inuu la wareego kala wareego, markaasaad yeelatay, markaasaad adiguna sakaatulfidriga isaga bixin kartaa. Laakiin haddaad tidhaahdo sakaatulfidrigaad isiin lahayd igaga bixi taydii, tiisiinbuu iska bixiye, taadii dhexda ka baxday. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum sheekh. Waxaan rabaa qof oo Mombaasa meel ka sokeyda degan ayaan rabaa inaan siiyo. Qofkii marka telefon ku guddoonsiin karaa?
Cali.
Fitrada aan bixinayo qof miskiin aan rabaa inaan oo meel Mombaasa ka sokeyda degan. Qofkii marka hadda ilama joogo, telefon ku guddoonsiin karaa oo isagu si uu qaato?
Maya, telefoon laguma guddoonsiin karo. Laba mid waaye: ama waa inuu isagu yimaado oo uu qaato, ama waa inuu wakiil uu isagu leeyahay soo dirsado oo wakiilkiisu u qaado. Laakiin telefoon igaga guddoomiye, waan kaa guddoomay, waa afka waaye, ma aha bixinna, ma aha guddoomidna ma aha. Leanna waxaa la doonayaa sakaatulfitrigu inay gaadho gacanta miskiinka inta aan salaadda ciidda la tukanin. Hadday gacantii miskiinka gaadhi weyday, miskiinku ciduu soo dirsaday oo isaga wakiil ka ah waa inay gacantiisa gaadho, markaa isagu xilligu doona ha ka qaato. Laakiin telefoon igaga guddoon ma soconayso.
Nacam.
Zakaatulfitriga.
Haa sheekh, assalaamu calaykum. Waxaan ku weydiin rabaa sakaatulfitri waxa la iska rabo in la bixiyo maxay tahay oo ku waajibo qofka?
Ya.
Qofka waxaa waxa ku waajibo la rabo inuu bixiyo macnaha.
Qadar ahaan qofka wixii laga rabo.
Waxa
Qadarka laga rabo qofka uu bixinayo zakaatulfitri.
Qadarka laga rabo, ha. Qadarka zakaatulfitrigu waa saac. Saaca waxaa la dhihi jiray ama loo yaqaanaa beeg. Saacu waa beeg, yacni waa koobo wax lagu beegi jiray. Marka saacii nebiga sal alla alay wasalam oo beeg ahaa miisaan ma ahayn, wuxuu ahaa beeg iyo miisaan wuu kala duwan yahay. Miisaanku inta badan wuxuu cuskadaa shayga culayskiisa, beegguna wuxuu cuskadaa shayga iyo qaradiisa intuu leegyahay. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa marka la yidhaahdo beeggii had la yidhahdo shareecada ha la mariyo iyo miisaanka hadda aan isticmaalaay wuu kala duwanaanayaa. Waxaa laga yaabaa shayga culus ee miisaanka marka la saaraay inuusan ku dhowaanin saacii nebiga sal alla alay wasalam isagoo aad u yar. Sidaas daraaddeed waxaa shareecadu ictibaarisay waa beeg waaye, beeggu saacii nebigu noqonaya. Marka la yidhahdo miisaan ha loo bedelo oo waxyaalaha la miisaamaha laga dhigo beddelkii la beegi lahaa, markaasi waxa weeyaan khilaaf badan baa imaanaya, leanna wixii waa kala culus yihiin. Bariiskiiyo gallaydu waa kala culus yihiin, qabandidu waa nooc kale, muxuu ahay burkii waa nooc kale, timirtii waa nooc kale, waa kala culus yihiin. Saas daraaddeed hal miisaanoo la dhihi karayo waa 2 kiiliya badh, hadduu timir yahay, hadduu bariis yahay, hadduu Baashi yahay, waa uun 2 kiiliya badh la dhihi karo ma jiro. Taa waxay ku imaan lahayd haddii saacii nebiga macnihiisu miisaan ahaan lahaa. Miisaanna ma ahayna, waxaynu dhe beeg buu ahaa. Beegguna wuxuu ku salaysan yahay oo ictimaadaya waxa la yidhaahdo shayga iyo intuu leeyahay jurmigiisa. Kullamaa uu shaygu waaweyn yahay, yacni waxa weeye beegga ayuu macnaha ku fiican yahay. Shargu markuu yaryar yahayna oo culus yahayna miisaanku markaa noqonaya. Sidaa marka waxay noqonaysaa, waa midda keenaysa culimmadu inay isku khilaafaanoo qaar ay yidhaahdaan waa 3 kiilo, qaar ay yidhaahdaan waa 2 kiilo iyo badh, qaar ay dhahaan waa 2 kiilo iyo muxuu ahay iyo muxuu ahay iyo 100 giraam. Inay saa isu khilaafaan maxaa keenaya? Leanna waagii hore beeggii baa laga guuray wakhtigii nebiga ahaan jiray, waxaa loo guuray miisaanka hadda la isticmaalo. Miisaankii iyo beeggiina waxay ictimaadayna asalka waa kala duwan yihiin. Maxaa la bixinayaa way marka? Waxa la bixinaya marka taxdiid la dhihi karo intaas oo shay walba ah ma fududa, laakiin sida curfiga hadda la bartay waxa weeyaan 2 kiiliyo barh baa la bixiyaa. Sheekh Ibn Baas oo kale wuxuu leeyahay 3 kiiluu leeyahay. Yacni waxa weeye burka oo kale qabandidaa laga wadaayo, yacni nooc uu Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kale uu qiyaasay wuxuu leeyahay wuxuu noqonayaa 2 kiilo iyo 100 giraam. Waxaa maxaa keenaya? Waxaa keenaya leanna beeggii wuu kala duwan yahay, miisaanku wuu kala duwan yahay. Beeggaana asal ah, beeggaa asal ah. Marka haddii la heli karo beeggii la heli karo waa saaca, waa la garan karaa. Marka wuxuu noqon karayaa waa afar cantoobo waay sidiisaba. Yacni cantoobada marka labada gacmood sidaa la yidhahdo laysku qabto oo hal mar saa loo qaado, haddana mar kale la qaado, haddana mar kale la qaado, mar afraad la qaado, intaasaa saaciya. Adiga waxaa samaysaa burka iyo bariiska mid walba afar goor intaad qaaddo miisaanka saar, isku mid ma noqonayaan, laanna way kala culus yihiin, soo maaha? Way kala culus yihiin. Marka beeggii haddii la heli karo ayaa fiicnaan lahaa. Haddii la waayo marka waa in la taxadaro, 2 kiilo iyo badh, 3 kiilo wixii la bixin karo in la taxadaro way markaasi. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sheekh, su-aasheedu waxay tahay, hooyaday waxaa masaariifa abtigay, iyada iyo hooyadeedba meel baa lagu masaariifaa. Aabbahayna waa nool yahay, isagu masaariifta laakiin ma bixiyo. Abtigay wuxuu dhahay masaariiftaada adiyo hooyaba anaa bixinaya, isagaa masaariifa. Markaa ma abtigay baa ka bixinaya? Waxaan maqlay qofka masaariiftiisa ku waajibtay adaa ka bixinaya, laakiin masaariiftii aabbahay miyaa bixinaya mise abtigay? Su-aal labaad, haddii aan anu doono hooyada inaan ka bixiyo, ogolaasho maa laga rabaayo? Ma dhihi karaa hooyo ma kaa bixiyaa?
Ku celi su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeye, anu haddaan doono hooyada inaan ka bixiyo, ogolaasho ma laga rabaa inay ii ogolaato tira iga bixi?
Midda hore ku saabsan ruuxa aad biilayso sakadiisu waajib ma kugu tahay? Culimmadu waxay u badan yihiin haddii biilkiisu waajib kugu yahay, haddii biilkiisu waajib kugu yahay iyo nafaqadiisu, sakada inaad ka bixisana waajib bay kugu tahay sakaatulfitriga, saasay u badan yihiin. Iyay waajib kugu tahay inaad biisho? Waa carruurtaada, xaaskaaga, waalidiinta, iyo haddii ay jirto qaraabada cid kaaga sokaysa aysan jirin, noloshoodana iyaga aad gacanta ku hayso. Ciddii marka ay biilkooda iyo masruufkoodu laasim kugu tahay, sakaatulfitriga waa inaad ka bixiso. Ciddayna laasim kugu ahayn oo markaas ixsaan uun aad u biilayso, laakiin uusan laasim ku ahayn xagga shareecada, markaa sakaatulfitrigiisa kuguma laasimaya. Su-aasha labaad, ruuxa sakaatulfitriga ka bixinayso idankiisu ma shardi ba? Haa, idankiisu waa shardi, leanna waa inuu ogaado sakaatulfitriga isagaa lagu leeyahay. Haddii aadan u sheegin oo uusan ogayn oo uusan ku idmin, waxaa dhacaysa inaad adiguna ka bixiso, isaguna iska bixiyo. Waa midda labaadee, asalka sakaatulfitriga ruuxu kolba isagaa lafahantiisa laga rabaa. Asalku waa sidaa. Nooca ka bixintee laga bixinayana waa nooc yacni ixsaanfal iyo abaal ah waay. Ruuxa inaad abaal ku yeelatood ixsaan u samaysana idankiisu u baahan yahay, leanna waxaa ka dhalanaya waxa la yidhaha mani, inaad ku manna sheegato, manigaasi marka lama jecla. Sidaas daraaddeed ama waalid ha noqdo ama cid kale ha noqdo, haddaad ka bixinayso waa inuu og yahay oo uu ku idmo inaad ka bixinayso sakaatulfitrigii. Hadduusan ogaysan idmin, marka waxaa laga yaabaa inuusan oggolaynba oo kule anaa iska bixinaya. Marka inaad iska tasarrufta maaha, waa inaad u sheegto oo uu ogsoon yahay. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, su-aasheeda aniga waxay daaran tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, su-aasheeda aniga waxay daaran tahay dadka aan ka bixinayo fitriga, marka aan ku wareejinayo qofka aan siinayo sakaatulfitriga, miyaan maga shardi miyay tahay inaan magacaabo, idhaahdo maalan 10 qof baan ka bixinayey, 10-ka qof aan ka bixinayay magacyadoodii inaan idhaahdo hebel iyo hebel iyo hebelaayo yaan fitrigoodii ku wareejinaya, iga guddoon, mise ma aha laasim maaha?
Maya, inaad sheegsheegto waxba loogama baahna. Inaad tidhaahdo waa sakaatulfitrigii hebel iyo hebel iyo hebla iyo hooyo iyo ayeeyo, waxba loogama baahna. Bal inaad tidhaahdo xataa waa sakaatulfitri xataa looma baahna. Sakada xataa xoolaha ka baxaysa ruuxa markaad siinayso inaad tidhaahdo waa sakadii xoolahayga ka gooday ama waa zako uun looma baahna. Keliya waxay u baahan tahay niyadaada, adiga qasadkaad ku bixinayso inuu xadidan yahay oo cad yahay. Niyadaadu waa zako, waa sakaatulfitri, waa sako waajib ah, waa sadaqo, waa hibo, waa hadiyad. Maxaa kala saara? Niyadaa kala saarta, qasadka. Innama alacmaalu binniyaat. Saas daraaddeed baa shaygu hal mar wuxuu noqonayaa, marna hadiyad buu noqonayaa, marna sadaquu noqonayaa, wayna kala duwan yihiin.
Maxaa kala duwaya? Niyadaa kala duwaya. Labaduba waa siismo weye, laakiin midna nooc tashriifaa ku jira, ruuxa karaamayn baa ku jirta, midna baahi baad u siinaysaa. Yaa kala saaraya? Niyadaa kala saaraya. Saas daraaddeed baa midna ay u bannaanayd nebigiiyo aalkiisa, midna ayna u bannaanayn. Labadubana wax la bixinaya waaye, laakiin maxaa kala duwaya? Waxaa kala duwaya qasadkiiyo niyadaa kala duwaya. Marka adiga niyadaada unbaa la rabaa inay ku jirto inaad sakadii waajibka ahayd tahay, laakiin inaad carab kaga dhawaaqdo ama aad sheegto waxba loogama baahno. Nacam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadiilat Sheekh, su-aashayda koowaad waxaa waaye, dukaan baan la macaamilaa, deyn ahaan ma uga sii qaadan karaa zakaatu fitriga? Su-aasha labaad waxaa waaye, waddankii waxaad garanaysaa abaara iyo waxbaa ka jiro, lacag ahaan ma ugu diri karaa waddankii oo lacag ahaan ma ku bixin karaa? Labadaas su-aalood.
Su-aasha koowaad, dukaankii aad la macaamusheed raashin ka sii qaadato, sakaatulfitriga dayn ahaan waad uga sii qaadan kartaa. Sida raashinka caadiga aad u qaadato markii biilku kuu yimaadana aad isaga bixiso unbaa tanna u qaadan kartaa oo aad isaga bixin kartaa. Muxuu ahay, haddii aadan aada heli karta weye daynta aad qaadanayso ee dukaanka ka sii daynsanayso inaad heli karto ood meel ku og tahay ama meel kaaga imaanayso waa laga maarmaan. Haddii aadan meel ku ogayn, inaad dayn isa saarto si sakaatulfidri aad isaga bixiso sax ma aha, laanna haddaadan wixii sakaatulfidriga isaga bixin lahay haddaadan haysaninba laasimba kuguma aha inaad marka dayn isa saarto. Dayn u gashaay waxaan Ilaahay ku saarinood isa saartay waay. Laakiin haddii aad biilkii kaa dahay ama ma ahee meel kale wixii kuu yaallaan, wixii waad iska bixin kartaa, dukaanka waad ka sii qaadan kartaa, markaa dhib ma laha. Su-aasha labaad, lacag ahaan ma loo diri karaa meel kale si sakaatulfidrigii halkaa loogu bixiyo? Jawaabtu wax weeyaan, asalka horta sakaatulfitriga waxaa iskale meesha aad joogto, masaakiinta joogta, meesha afurku kuugu galay oo bishu kuugu dhammaatay, masaakiinta joogta baa asalka iskale sakaatulfitrigaaga. Waxay yidhahdeen culimmadu, waase la wareejin karaayo meel kale waa loo diri karaa hadday timaaddo duruufo keena. Duruufaha maxaa ka mid noqon karaa? In meeshaba masaakiin laga waayo raashiin qaadata, sida Yurub iyo Maraykan iyo waddamada taajirka, cid raashiin kaa qaadanaysa ma jirto. Sida maalan meesha aad u dirayso baahi badan baa ka jirta oo aan ka jirin meesha aad ka dirayso. Maalan dhulka abaaruhu ku dhaceen, qaxootiyada, dadka barakacayaasha ah, duruuf waxaa haysata aan meesha ka jirin, soo maa? Waa loo diri karaa markaasoo kale. Maalan waxaa ka mid a waa qaraaboo kale, laanna sadaqada qaraabada la siiyo qaraabo xidhiidhin iyo waxaa ku jirta iyo sadaqa ajirkeed, labadaba ku jira. Marka asbaabtaa haddii la helo waa la diri karaa, laakiin maxaa la dirayaa waayo? Waxa la dirayo, waxa la bixinayo waa raashiin, siday culimmadu u badan yihiin. Sidaas daraaddeed haddaad lacag dirto waa inay lacagtaasi gacan Aamina ku dhacdo, gacantaasi raashiin ku gado, raashiinkaa markaa la qaybiyo, markaa way bannaanta. Laakiin lacag ahaan haddii masaakiinta loo siiyo, culimmadu waxay u badan yihiin sakaatulfidrigii ma asixin, leanna waxaa la rabaa raashiin in la bixiyo ee qiimihii ma aha. Waa say u badan yihiin. Masaladan khilaaf baa ku jira, wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, su-aashaydu waxay leedahay, qof qaraabadaada ayaa wuxuu kaa soo wacay noodistan oo kale, wuxuu ku yidhi zakaatulfitriga aniga ayaa bixinaya qof qaraabada u baahana iisoo dir buu ku yidhi. Haddaad u dirto, ma bannaan tahay inaad u dirto qofkaas? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, walaalaha oo qaangaara waa kula nool.
Ma inaad ayagu weydiisaa inaad adugu ka bixinayso, mise ayaga ayaa laga rabaa in ay iska bixiyaan? Fasax baad oga baahan tahay?
Midda hore, haddii aad og tahay ruuxa soo dirku yidhi inuu masaakiinta gaadhsiinayo gacantooda, dhib ma leh, wakiil buu kuu yahay. Kadibna gacantiisa markay gaadho isagaa masaakiinta gaadhsiinaya. Haddaad is leedahay ruuxaasi aamin ma aha oo ammaanadaas siday tahay u gudan maayana, ood ka shakisan tahayna, ha u dirin. Haddaad se aaminsan tahay haddaad u dirto inuu qaraabo ama dadkii mudnaa gaadhsiinayo, waad u diri kartaa. Su-aasha labaad, walaalaha oo kula nool oo qaangaadha, haddii adiga ay kula nool yihiin ood masruufto ood biisho, ama ayna waxba haysanin oo aduu gacanta ku hayso, markaasi inaad idan weydiiso ama ogeysiiso uma baahna, leanna wayba ku talagashay in aduu ka bixin doonto. Muhiimaddu waa talagalka waay. Haddii aad isleedahay amay ayaga laftoodu iska bixiyaanoo ay waxay isaga bixiyaan haystaanoo iska bixiyaan, markaa si ayna laba goor u dhicin waa inaad u sheegto. Masalada horan ka soo jawaabay waayo. Haddana laakiin adiga un kula nool yihiinoo kugu hoos nool yihiinoo adigu masruufto oo waxba ayna haysanin, adiga markaa waad ka bixin kartaa, inaad u sheegtana markaa uma baahna. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum sheekh. Aniga iyo xaaskayga iyo ilmaha intaan degannahay, hooyo oo Soomaaliya degan ayaa waxay naga bixisaa zakaatulfitriga, waxayna siisaa macnaha macalinkayga dugsiga. Bal ka waran bal.
Yay siisaa?
Macalinkayga dugsiga.
Macalinka.
Macalinkayga aniga qur-aanka soo baray siisaa. Bal ka waran.
Saan soo sheegnayba, sakaatulfitriga waxaa iskale meesha aad joogtaan masaakiinta joogta. Masalada hoosta ka xariiqa. Waxaa meel kale loo diri karaa haddii ay timaaddo asbaabtii aan soo sharaxnay mid ka mid a. Mid soo ma ah. Midda labaad, haddii asbaabtii mid ka mida ay timaaddo, meel kale waa u diri kartaa, ama hooyada ha kaa bixiso ama cid kale ha kaa bixiso. Ta saddexaadna waxa weeye, sakaatulfitriga ruuxa la siinayo waa in la hubiyo inuu miskiin yahay. Miskiin maxaa la yidhahdaa? Waxa ku filan ma haysto. Macnaheedu wax weeyaan, hadduu xataa wax haysto, wax noloshiisa ku filan ma aha, miskiin baa la dhahaa. Faqiirkaa ka sii daran, faqiirku waxba maba haystaba. Marka miskiin inuu yahayna waa in la hubiyo, laanna nabigeennu wuxu uhi sal lla alay wasalam: tucma lilmasaakiin, yacni masaakiintay cunto u tahay. Waxaa la diidayaa dadkeenna, yani hadda maalan su-aasha waxaa ku timid macallinkii bay siisaa. Waxaa laga yaaba macallinku inuu xoolo leeyahayba, macallinku inuuba muxuu ladan yahay dhici karta. Marka macallinnimo iyo abaal buu ilmaha ku leeyahay iyo xaafaddu macallin u yahay, sake lagu siin maayo, laakiin sake waxaa lagu siinayaa inuu miskiin yahay. Taana waa in lagu baraaruga waayo. Nacam.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bisha Ramadaan badankii bilowga iyo dhammaadkaba khilaaf baa ka yimaada.
Ya.
Bilowgii dhammaadkaba badankii khilaaf baa ka yimaada. Marka sida ugu badan suufiyiinta oo kale, maalinta koowaad ee Ramadaan iyo maalinta ugu dambaysaba khilaaf bay ka keenaan.
Si fiican uma maqlaa.
Maalinta koowaad Ramadaan iyo maalinta ugu dambaysaba oo ciidda, suufida badankood khilaaf bay ka keenaan. Marka dadka raacsan iyo iyagaba, yacnii maalintaas ay koowaad ee Ramadaan ay ka tagaan, xukunkooda muxuu noqonaya? Yacni sida qof kas ooga tagay mise si kale? Maalintii ciid ay ciidaanna soonkooda muu ansixinayaa?
Masaladaasi waxay ku salaysan tahay suufiyada keliya ma ahee, Waa masalo caalamulislaami oo dhan ku kala aragti duwan yahay. Soonkii baa lagu kala wakhtiga la soomayo iyo wakhtiga la afurayo la ciidayo, labadaba caalamulislaami oo dhan baa ku kala duwan. Marka kala duwanaantaas la kala dambeeyo ee qolana hormarayso, qolana ay maalinka xigta soomayso ama ay ciidaysahay, masaladaasi masale ijtihaad ku salaysan waayo. Ijtihaadkeeduna waa wax soo jiray oo ilaa cahdu saxaaba ridwaanullaahi calayhim ayaa lagu kala duwanaa, walow suuraday lahayd wakhtigii saxaabada iyo hadda siday taa way kala duwan tahay. Qaabkay fuqahadii hore uga hadleen iyo qaabka hadda ay u taalana way kala duwan tahay. Fuqahadii hore waxay uga hadleen masalada laba si: mid in aragtida guud lagu wada soomo, waana miday culimmadu badan yihiin. Masalada labaad in la ictibaariyo waxa la yidhaahdo ikhtilaafu almataalic, yacni soo bixitaanka intii isku hal mar qorraxdu u soo baxdaba inay isla soomaan. Dhulka aad u kala fog ee markaa xagga qorraxda soo bixitaankeeda iyo iftiinka ku kala dambeeya aad u kala fogna inay qolo walba aragtidooda yeeshaan. Masalada ikhtilaafulmadaalic la yidhaahdo ee madhabka Shaaficiga yacni wax weeye uu ay badankood qabaan. Sidaa marka la yidhaahdo khilaaf baa ku jira madhabka Shaaficiga, aragtida caamka ahna waa ra'yi, ikhtilaafulmadaalicna waa ra'yi kale. Khilaafkii hore fiqiga ayay jiray kaas waaye. Hadda see wax u jiraan marka? Hadda khilaafkii hore fiqigee jiray wax kuma salaysna, walaa xataa ra'yi fiqiga ka mid oo iqliim wax la yidhahdo iqliim ha lagu saleeyo, ayadana hadda kuma salaysna sida camalfalku yahay. Iqliim waxaa la dhihi jiray maalan Xijaaz oo kale iyo Shaam oo kale, dhul aad u kala fog waaye. Hadda maxaa wax lagu saleeyaa marka? Dowlado. Waxaa wax lagu saleeyaa xuduuddii uu ka tegey isticmaarkiiyo gumaysigu ka tegey. Ilaan nidaamkan hadda dowladuhu u dhisan yihiin khiyaar muslimiintu intay iyagu lahaayeen ayagu ay isu qaybiyeen ma ahayn. Sida la og yahay, gumaysigii reer galbeedka ayaa dhul kala jarjaray dhulkii muslimiinta, dowlado yaryar buu u kala sameeyey. Xuduuddii marka dowladaha isticmaarku sameeyey ayaa hadda lagu saleeyaa waxa la yidhaahdo mas'alada isla soomiddiiyo kala soomiddiiyo aragtidiiyo kala dambaynta. Fiqhigii hore marka in lala doonto oo la yidhaahdo ikhtilaafulmadaalic baan qabnaa, sax ma aha. Ikhtilaafulmadaalica Mandheera iyo Beled Xaawo kala duwani muxuu yahay? Ya oo Beled Xaawona Muqdisho ha la soonto, Mandheerana Nairobi ha la soonto ama Mombaasa ha la soonto, ayu ikhtilaaf haada? Ma aha masaladu. Marka masaladii fiqigii hore ma aha, fiqigii hore in la aado oo la saaro ma aha. Masaladu wax weeyaan duwaylaadkan iyo andimadan iyo xuduudahan isticmaarku ka tegey weeye waxa hadda wax lagu saleeyo. Wax culimmadii roogaayeenna maaha, waxay qabeenna maaha. Hadda markay soo baxday ayaa culimmadu mucaasiriinta qaarkood waxay qabaan si khilaafka loo yareeyo, bal intii isku nadaam aba ha isla soonto oo ha isla ciiddo, si khilaafka loo yareeyo. Waa culimmada mucaasiriinta qaar ka mida waay. Ayaguna waxay ka duulayaan yaan intii meel wada joogtayba khilaafkoodu sii badanine khilaafka ha la uruuriyo. Khilaaf waaba jiraay, laakiin intii la yarayn kara ha la yareeyo. Masaladu marka sidaas wey. Mar hadday sidaas tahay, masaladu waa masale ijtihaadiya. Waxa uun muhima ruuxu inuu diin ahaan ugu qanacsan yahay, culimo yaho wixii garanayo, ama uu culimo raacsan yahay. Sidaa hadduu yahay, hadduu maalin dib dhaco iyo hadday maalin hor maraanba mushkilo male, insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, hal su-aalaan ku weydii lahay. Su-aashaas oo ah waddamadan reer galbeedka dad qof joogta ayaa waxay culimo niman culimaha jooga waxay dhaheen wixii Ciid Mubaarak aad haydiin masaajid ayaa qabya ka ah meesha la yidhaha Finland. Masaajidkaasaad waxaan rabnaa inaad isku soo dartiin, soo aruuridiin, laynka qaado, layn kala wareego.
Ninka la yidhaha macal haddaad maaragtay dadkiinnii hadday Soomaaliya jiraan iyo hadday Nairobi joogaan iyo hadday meel kale joogaanba aad ka soo xawishin oo ka bixidiin, qoftiina 10 yuuran ka rabnaa ay uga baxe. Masaladaasaa rabay caddaynteeda inaad bal.
Ma fahmin, ma fahmin.
Qof ayaa waxay joogtay waa waddankan reer galbeedka, meesha la yidhaahdo Finland. Waxay culuma marka waxay tidhi masaajid ayaan maaragtay dhisnay oo muslimiinta u dhisaynay, masaajidkana qabyo u noqday, lacagtii waa naga go'day. Waxaan idinka rabnaa dadkiina muslimiinta oo Finland ku nool inaad masaajidkaas wixii sakaatu fitri aad baxaydiin iyo waxaad ka baxaydiin dadkiinaba aad nagu soo xawishiin oon inka wareejinno. Ninka la yidhaahdo qoftiina 10 yuuraad macnaha aad u xisaabaydiin. Haddaad 10 qofood ka baxee, 100 yuuraad baxee. Haddaad shan qofood ka baxee, 50 yuuraad baxee. Saas marka hawshaasaan marka inaad caddaynteeda bal aan helaan rabile.
Su-aasha oo kooban, sakaatulfitriga masjid ma lagu bixin karaa la dhisahay?
Ma lagu bixin karaa maxay?
Masaajid la dhisahay ma lagu bixin karaa?
Oo dhisma loo wado.
Sakada?
Haa, sakaatulfitri.
Sakaatulfitriga.
Haa.
Saas waa.
Ajaa'ib waa.
Oo weliba lacag eh, kaash.
Sakaatulfitriga waa sheegnay. Sakaatulfitriga sida xadiiska nebiga ku cad sal alla alay wasalam, masaakiinta iska leh. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, saan tilmaannay, tucma lilmasaakiin, masaakiintay cunto u tahay. Iyagaa loogu talagalay maalinkaa dadku ciidayaan inay bulshada la farxaan oo gaajada laga saaro oo ay faraxa qayb ka noqdaan. Laakiin sakaatulfitriga masaajid laguma dhisi karo. Waxaa laga doodayeyba sakaatulfitriga kaash iyo lacag inta lagu bixiyo miskiinka ma la siin karaa? Taasay culimmada badankood diidan yihiin. Maa baaluka waa lacag kaash, haddana miskiin lama siinina, masjid baa la geliyey. Taas sakaatulfitri ma aha. Xataa sakaatulfitriga iska daaye, sakada caadiga ee xoolaha ka go'da baa lagu muransan yahay masaajidda ma geli kartaa mise ma geli karto. Xataa sakada caadiga ee xoolaheenna ka go'aysaay masaariifteeda lagu bixiyo masaajiddu ma ka midba mise ka mid ma aha ayaa xataa muranka jira. Badankoodna waxay u badan yihiin inayna masaajidda ka mid ma ahayn, ka mid ahayn sideeddii sinfi ee Suuratu Tawba lagu sheegay ee sakada xooluha in la siiyo ay shareecadu qarirtay. Masaajiddu ka mid ma ah bay u badan yihiin. Qaarna waxay la gelinayaan oo fii sabiilillaahi masrifkaasay gelinayaan. Sidaas daraaddeed sakaatulfitriga lacaga lagu bixiyo masaajid haddana ha la geliyo waa khalad, shareecadu way khilaafsantay. Sakaatulfitrina ma aha, waa sadaqa caadiya. Nacam.